Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim, waan yakfira lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Waxaa biidn illahi alkariim aynu dhowr kelmadood ka odhan doonaa mowduuc aynu u wada baahannahay, qof kastoo muslimina uu u baahan yahay. Waa mowduuca markaa ah bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qadaray oo adduunyadiisa markaa uu dhigay, waxaa la yidhaahda alibtilaa'aat walimtixaanaat, inuu ibtilaa adduunyada uu ka dhaco, dadka la imtixaamo. Sidoo kale waxa weeyaan dadku inay la kulmaan waxyaala markaa ay dhibsanayaan. Marka biidn illahi alkariim mowduuca ciwaankiisu waxa uu noqonayaa: miyaad cabanaysaa? Haddaad cabanayso, bal nusuustan eeg. Haddaad cabanayso, bal dhacdooyinkan adduunyadan aynu ku noolnahay soo maray, ee dad saalixiina soo maray, ee dad Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisii ka mida soo maray, bal hadda u fiirso markaas eeg. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qadarkiisa Rabbi ka dhigay mid markaa dhacaaya oo shaki aanu ku jirin oo aan marnaba baaqanaynin. Qadarka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yahay rugni ka mida arkaanta iimaanka. Qadarka Ilaahay waxa uu la yimaadaa addoonku waxa uu jecel, wuxuu jeceliyey, iyo addoonku wuxuu ka naxo oo addoonkii markaa dhibaato ku aba. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walanabluwanakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay ina imtixaamaayo oo daartan aynu joogna imtixaana uu ku dhacaayo, imtixaanadaasoo mar inaga soo wajahaya dhinac cabsiyeed, mar inaga soo wajahaya dhinac gaajo, mar inaga soo wajahaya dhinac waxa weeye unubadkeeni iyo dadkii aynu jeclayn iyo qaraabadeenna wax ka midi marka ay baxaan oo adduunyada ay ka dhintaan, mar inaga soo wajahaya inay xoolaheena nuqsaana ay gasho. Ilaahay kadibna wuxuuhi: wabashir asaabiriin, cidda markaa la imtixaamo sabraysa u bushaaree. Waxaa Ilaahay inoo sheegay kuwaasi cidda ay yihiin, oo Rabbi wuxuui: waa aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa kuwa odhaahdoodu ay tahay markay dhibaata ay ku dhacdo inay ku qowlaan: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nale, oo markii horeba aanu addoommo u ahayn, xaggiisana waa u laabanaynaa oo waanu u noqonaynaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday ballanqaad aad iyo aad u qiimo badan, oo Ilahi wuxuui: ulaa'ika calayhim asalawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaasi waxaa Rabbi sheegay inay helayaan markaa waxa weeyaan ammaano ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye fadli iyo ajara in Ilaahay siinaayo iyo naxariis xagga Alle ka ahaatay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay addoommadaas inay hayaan dariiqii hidaayada iyo dariiqii markaa hanuunka. Walaalayaal, nusuusta Qur-aanka kariimka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay inuu ibtilaagu noqon karo ama imtixaanku noqon karo shar, sidoo kale uu noqon karana khayr. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waa idin imtixaamaynaa oo waxaanu idinku imtixaamaynaa shar iyo khayrba, bimacnaa alrakhaa washidda oo jiha ah iyo waayo alrakhaa washidda labadaba in laynagu imtixaamayo, oo sharka dadka lagu imtixaamayo waxyaalaha shiddada iyo dhibaatooyinka, khayrka lagu imtixaamayo waa waxyaalaha rakhaaga iyo barwaaqada. Ilaahay waxaanu inoo sheegay: wa ilayna turjacuun, xagga Ilaahay in laynoo celinaayo oo xagga Rabbi aynu u laabanayno. Sidoo kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay imtixaanka dadka la imtixaamayo inuu imtixaanku ugu kala dhow yahay sida ay u kala dayaano iyo diin badan yihiin. Iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, huma asaalixuun, huma alamthal falamthal, yubtala alrajulu calaa qadri diinihi. Waxaa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka waxaa ugu markaa imtixaan badan oo ugu dhibaato badan oo dhib badan ay la kulantaa waxay dadka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna saalixiinta, kadibna se u kala sokeeyaan ee ay u kala wanaagsan u kala dayaano badan yihiin. Ninkana waxaa la imtixaama ama qofkana waxaa la imtixaamaa inta ay diintiisu tahay baa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka dee imtixaankii waa dhacaya, sidoo kale ibtilaagiina waa imanaya. Qofkana waxa u yaala inuu noqdo qof markaa fiqul ibtilaa, ibtilaaga markaa inuu fahan iyo fiqi markaas uu yeesho. Dadku waxay u qaybsamaan cinda alibtilaa marka la joogo qaybo, inuu addoonku is eego qeybta uu yahay, maadaama kolleyba ibtilaa iyo imtixaan aad la kulmayso, ama imtixaankaas mid badan ha noqdo, ama ku yar ha noqdo, ama ku xagga dhaqaalaha qofka kaga yimaada ha noqdo, ama jihooyinka kale kala duwan mid kaga yimaada ha noqde.
ama ku xagga caafimaadka kaga yimaada, ama jooyinka kaleba markaa kaga yimaade. Waxay aimadu tilmaamaan ama culamada islaamku ay u qaybiyaan dadka marka cinda alibtilaa la joogo saddex qaybood. Qeybta koowaad waa maxruumun min alkhayr, waa qof khayrkii markaa laga manciyey oo khayr laawo ah, oo markay dhibaata markaa ku dhacdo wuxuu ku waajahayaa dhibtii iyo imtixaankii bitasahud waljasaci walfasac, inuu qofkaasi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadhoodo oo waxa weyn uu argagaxo oo uu werwero, oo qofkaasi marka had iyo jeer aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqon qof markay dhibta ay timi cadho muujinaya, ciil muujinaya, werwer muujinaya, argagaxiya markaa muujinaya, fasac. Qofkaasi waa qayb. Qofkaana waxaa laga xarimay wixii la odhan jiray maxay? Inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa, hadduu rumaysan yahayna inuu tadbiiq iyo markaa camal u bedelo. Qofka labaad waa qof waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhibaatadan xaggiisa ka timi ee addoonku marka uu la kulmay yuqaabiluhaa bisabri, kuwa kaga hortegaya marka inuu sabro, walisticaanatu billahi caza wajal, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaalmaysto oo isticaanaysto. Dhibtii baa dhacday. Dhibtii marka ay dhacday waxaa dhacday addoonkii wuu sabray marka koowaad, mar labaadkana yastaciinu billahi caza wajal, Ilahay buu kaalmaysanayaa siduu dhibaatada iyo mashaakilka marka uga bixi lahaa. Qofka saddexaad waa qof dhibaatadu markay dhacdo ku raalli noqonaya, bale lasii dhaafsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu mahadnaqo oo Ilaahay uu mahadiyo dhibtaa ku dhacday, ku mahadiyo dhibtan ku dhacday tu ka weyni inaanay marka Ilaahay aanu ka yeelin, Ilaahayna uu baray inuu markaa ku sabro. Markaa saddexdaa qaybood bal qof waliba ha eego markay dhibaatadu ku dhacdo qaybta markaas uu noqonayo. Waxaa ka mid a, baaraka Allahu fiikum, waxaa loo yaqaano fiqu libtilaa'aat, imtixaanaadka iyo dhibaatooyinka in fiqi loo yeesho, aqoon loo yeesho. Waxaa ka mid inuu qofku markaa uu eego fawaa'idda laga helayo ibtilaa'aadkan iyo waxyaalahan dhacaya. Fawaa'id baa ka dhalanaysa hadduu qofku ku raali noqdo ama qofka uu ku sabro dhibaatada. Min hadihi alfawaa'id waxaa ka mid a takfiiru dunuubi wa maxwu sayi'aat, in Ilaahay subxaanahu watacala qofka dembigiisa uu ku dhaafo, sayi'aadkana markaa lagaga tirtiro. Oo waxaynu haynaa nusuus fara badan oo ka warramaysa qofka marka la imtixaamo in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa uu dhaafayo. Min fawaa'id alibtilaa'aat waxaa ka mid a rafcu darajaat wa rafcu lmansilati fi alaakhira, qofkii la imtixaamay in darajaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rafcinayo oo meel sare markaa uu gaadhsiinayo. Waxaa kaloo ka mid a fatxu baabi tawba walikisaar, qofkii in waxa weeyaan uu furanto marka dhibaata ay ku dhacdo ee culays uu fuulo, inuu markiiba xagga Ilaahay u cararo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryo oo dembigii ka dhacay Ilaahay subxaanahu wataala uga toobad keeno. Taasina waa fawaa'idun cadiima, waa fawaa'id weyn oo ka mid a marka min fawaa'id alibtilaa'aat. Sida oo kale waxaa ka mid a ashucuur bitafriid fii xaqi Illahi tabaaraka wa tacaala, qofku inuu dareemo inuu gaboodfal ku sameeyey Ilaahay subxaanahu wataala xuquuqdiisii iyo Ilaahay xaqiisii, dadna Ilaahay uu toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga noqdo. Waayo markay dhibaata kugu dhacdo waxaad eegtaa waajibaad dayacday, waxaad eegtaa dhibaato waxay bini aadan aad u geysatay ama xaq bini aadanoo marka aad meel kaga dhacday ama shay Ilaahay subxaanahu watacaala uu xarimay oo addoonku markaa uu dhex qaaday inuu eego. Sida oo kale min fawaa'id alibtilaa'aat waxaa ka mid a taqwiyatu sila bayna alcabdi wa bayna rabbihi caza wajal. Addoonku hadduu muumin yahay markay dhibaata ku dhacdo Ilaahay buu baryayaa, Ilahay buu gacmaa u taagayaa, Ilahay buu u toobad keenayaa. Taasina waxay xoojinaysaa xidhiidhkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la lahaa. Sidoo kale waxaa ka mid a quwat liimaani biqada'i illahi wa qadarihi. Qofka bini aadamka wuu dadaalaa, juhdi wuxuu ku bixiyaa inuu soo jiito manaaficda, dhibaatooyinkana iska difaaco. Markuu manaaficuu soo jiidan lahaa uu waayo, u suurtoobi weydo, dhib uu lahaa iska difaacna iska difaaci kari waayo, wuxuu qofkaasi ogaanaya ana alumuura biqada'i illahi wa qadarih, arrimaha Ilaahay subxaanahu wataala qoraalkiisa inay ku socdaan. Kadibna waxaa dhacaysa iimaankii uu rumaysnaa biqada'i illahi wa qadari inuu xoogaysto oo mid qalbigiisa ku xoog badan uu noqdo. Sida oo kale inuu arko fawaa'idda markaa waxa weye ibtilaa'aadka waxaa ka mid a inuu qofku arko ama uu dareemo adduunyada qiimo darnaanteeda, adduunyo Ilaahay ambiyadiisii lagu imtixaamay, Ilaahay ambiyadiisii ay ku gaajoodeen, Ilaahay ambiyadiisii markaa lagu dhibay, Ilaahay ambiyadiisii la cabsi geliyey, Ilaahay ambiyadiisii qaarkood deegaanadooda ay ka qaxeen, ay ka tageen, Ilaahay ambiyadiisii dadkii saalixiinta dhibaatooyin fara badan ay kula kulmeen. Waxaad dareemaysaa daartaasi inay daar markaa xaqiran oo liidata oo markaa faa'iidadeedu aanay badanayn inay tahay. Waxaa isweydiin leh, haddaynu qaadanay oo addoonku uu arkay fawaa'idda markaa ku sugan ibtilaa'aadka iyo fiqiga laga qaadanayo, waxa isweydiin leh maxaa addoonka marka imtixaan uu ku dhacay, dhibaata ay soo wajahdo, Maxaa addoonka laga rabaa? Maxaa addoonka waajib ku ah? Marka dhowr arrimood ayaynu insha Allahu tacala tilmaami doonaa. Waxaa waajib ku ah inuu rumeeyo oo uu ogaado ana hada biqada'i illahi wa qadarih, arrintani inay qoraal Ilaahay ay tahay iyo wix Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray. Waxaa kaloo mudan inuu addoonku uu iltisaamo Ilaahay subxaanahu wa taala sharcigiisa, oo sharciga Alle aanu khilaafin. Oo had iyo jeer waxaa dhacda qofku markay dhibaata ay qabsato, dadka qaar waxay ka yaacaan Ilaahay sharcigiisa, waxaana u yaacaan waxyaalo aan sax ahayn. Qof xanuunsaday oo faaliye u tegey, qof dhibaato kale ay ku dhacday oo qof markaa saaxiro u tegey, qof dhibaata ay ku dhacday oo waxyaala muxaramaada u adeegsay siduu dhibaatada markaa uga baxo. Marka qofka markuu ibtilaaga uu ku dhaco, maadaama ibtilaaga imtixaan Ilahay addoonka imtixaamaya uu yahay, waa inuu addoonku laazimo Ilaahay subxaanahu wataala sharcigiisa oo haba yaraatee markaas aanu khilaafin. Sida oo kale inuu qofku ku dadaalo atowbata walistikfaar, Ilahay u toobad keeno, Ilahay u noqdo. Waayo wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Inuu addoonku ogado waxaan ku dhacay inay tahay waxa isagu galabsaday iyo waxay gacmihiisu la yimaadeen, deedna Allah u noqdo, Ilaahay subxaanahu wataala uu toobad keeno. Waxaa ka mid a waxyaalaha inagu waajibkaa marka dhibaata ay nagu dhacdo inaynu ku dadaalno alasbaab annaafica, asbaabta markaa nafci naaficada ee wax taraysa ee shareecada Ilaahayna aan khilaafaynin, ee masaa'ibta iyo dhibaatooyinka aynu kaga baxayno. Waxaa kaloo ka mid ah inu aynanu ogaano inay jiraan masaa'ibta ina haysataa tu ka weyn oo Ilaahay subxaanahu wataala inaga badbaadiyey, oo hadduu doono Ilaahay kugu sallidi lahaa inay jiraan adduunyada. Hadduu qofku lixaadkiisa wax ka mida waayo oo qalbigiisu u fayow yahay, fa haadihi nicmatun cadiima, runtii waa nicmo weyn inuu lixaadka qalbiga ah ee u fayow uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahadiyo. Waayo imisaa maanta waalan oo maskaxdii waayey oo xubnahoodii, indhahoodii iyo dhegahoodii iyo lugahoodii iyo afkoodii aanu adeegsan karayn waxyaalihii danta iyo manaaficdu markaa ugu jirtay aanu adeegsanayn, bale waxyaalo kale markaa u adeegsanayo. Inaynu sidoo kale aynu ogaano waxaa loo yaqaano qofku had iyo jeer markay dhibaata ibtilaa ay soo food saaraan waa inuu xisaabaadkiisii markaa dub ugu noqdaa. Wadaad la odhan jiray Abulfaraj Ibnul-Jawzi raxmatullaahi tacaala calayhi, oo culammada ka mid ahaa arbaab ulquluub, culammada marka rabbaaniyiintana ka mid ahaa, ayaa waxa uu yidhi: haddaad doonto axwaashaadu inay saafiyado fiicnaato, fa calayka bitasfiyati alacmaal, adiguna waxaad dub ugu laabataa acmaashaada inaad hagaajiso oo buuggii xisaabaadka iyo buuggii noloshaada aad dub ugu noqoto. Waa markaad doonaysa inay xaaladahaagu fiicnaadaan. Markaa taasina waa waajib saaran addoonka markay dhibaatay nala soo gudboonaato in aynu Ilaahay subxaanahu watacaala u noqonno, xisaabaadkeenna inaynu dub u baadhbaadhno. Ilaahayna subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala inaga yeelo kuwa markay dhibaata ku dhacdo Ilaahay subxaanahu watacaala u sabra, aamine inuu waxaas yahay wax Ilaahay subxaanahu watacaala qoray, oo isticaanaystana waxyaalaha asbaabta Ilaahay inoo sharciyeeyey. Ilahay dembigeena iyo dembigii waalidiinteenba ha dhaafo. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, wbaaraka allahu fiikum.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.